Saa'ilka xigaahi waxa uu leeyahay, waxa aan ku noolahay waddamadan qurbaha ah. Gabadhaydu waxa uu leeyahay waxaan ka celin lahay aroos, xaflado ama sii sagootin ah ama soo dhoweyn ah. Waxa intaasoo dhan ba iiba sii dheer ayuu leeyahay, marka siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka yimaadaan Soomaaliya oo ay yimaadaan meesha aan ku noolahay ayay gabadhu tagtaa, kadibna inta isla sawirto ayaa Facebooka, Twitteriska, Instagramka iyo aaladaha social mediaha oo dhan lasoo dhigaa ayuu leeyahay, iyadii oo tima qaawan, dhar khafiifa qaadatay, la sawiran nimankii siyaasiyiintaha iyo dadkii ka yimid meelahaas iyo wiilal kaleeto ayuu leeyahay. Arrinta iyada ahina waxay igu noqotay bar wadnaha ku taalla oo aanan bogsiin karin. Marar badan ayaan isu dayay inaan wax ka qabto oo aan u dacwooday ehelo badan iyo asxaab ay iyadu leedahay iyo kuwa anigu aan leeyahay. Hase yeeshee waxa uu leeyahay arrintaasi wax daawaa waa loo waayey. Sheikhuna alfaadil, waxaan rajaynayaa in Ilaahay kugu duwo ayuu leeyahay inaad daawadaasi hesho. Maxaad nagula talinaysaa ayuu ku leeyahay sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wa ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Muddo aan isleehay sanad iyo bar baa laga joogaa ayay su'aashan oo kale ay timid. Tawjiihaadkii iyo talooyinkii aanu ka bixinnay unbaan haddana aan ku celinaynaa. Horta culummadu waxay dhahaan, man lam yata'addab maca Allahi fawqa alardi addabahu Allahu taxta alard. Qofka aan ka edebsanin, qofka aan dhulka dushiisa Rabbi kaga xishoonin oo aan kaga edebsanin, dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa, dhulka hoostiisaa lagu edbiyaa. Addabahu Allahu taxta alardi, Ilaahay dhulka hoostiisuu ku edbiyaa. Man lam yata'addab maca Allahi fawqa alard, qofkaan Ilaahay kaga edebsanin dhulka dushiisa, addabahu Allahu taxta alard. Horta xaqiiqada iyo dhabtu waa qabri. Xaqiiqada iyo dhabtuna waa marka la qaawan yahay oo Rabbi la hor taagan yahay. Ama adduunyada qofku wuxuu doonuu sameeyaa. Idaa lam tastaxyi fasna maa shi'ta, haddaada xishoonayna waxaa rabta samee. Gabadhahay gabadh yahay marwada ah, jidhkaaga astur. Gabadh yahay marwada ah, gabdhaad leedahay. Ma ku faraxsan tahay? Su'aashan fiiri. Ma ku faraxsan tahay inay gabdhahaagu ay waddadaa maraan, inay gabdhahaagu rag, maxaa la yidhahdaa, ay isla soo sasawiraan ayagoo qaawan oo Facebookyada iyo Twitteryada la soo geliyo iyo Snapchatyada? Raalli ma ka tahay? Qalbigaaga ii sheeg waxa ku jira. Runta ii sheeg waxa ku jira. Qalbi runta ii sheeg. Qalbigaaga waxa ka guuxaya runta ii sheeg. Ma ku faraxsan tahay saacadda dambeed imaanayso inay gabadhaaduna 2 saacoo dambe ay ku darsato? Ma ku faraxsan tahay? Idan xagga tarbiyada waa khalad oo xagga carruurta iyo gabdhaha ah. Xagga marwanimada iyo hooyanimada waxaa lagaa doonayaa inaad marwo noqoto asturan oo jidhkeeda asturta oo zawjkeeda ateecda oo aan xumaanta iyo waxa lagu aqoonin inaad noqoto waa waxaad u wanaagsan. Aroosyadu maanta intooda badani aroos lama dhaho. Runtii aroosyada maanta la qabsado aroosyo ma aha, magacay aroosyo ka yihiin ee waa discotheque wey. Maxaa yeelay aroos laga soo baxayo 5ta galabnimo ee 5ta habeennimo, 5ta subaxnimo aroos laga soo baxayo oo intaas oo rag iyo dumara isdhex yaacayaan, subxaana Allah, oo nalka la dabinayo, nalal kaloo cagaaran oo isdaba maraya la daarayo, oo dhallinyaro iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo yaryar wada qooqan oo waxaa weeye dheragsan oo cunto ka dhergay la iskugu keenayaay. Ma aroos baa kaa? Ma farxad baa kaa? Ma wax Ilaahay lagu raaligelinhaya baa kaa? Soo ma ogdiina gabadha in lagu soo meheriyey yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun? Aayadda xaggay aaday? Ma og tihiin gabadha shalay duhurkii markii la meherinayo, hadda waa salaad subaxe, in lagu meheriyey yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijaalan kasiira wa nisaa'a wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ku muraaqabaynaya hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo ictiqaadkaaga, tasarufaadkaaga. Ilaahay waa kula socdaa. Caliimun khabiir basiir subxaanahu wa tacaala, caliimun bidaati suduur. Ma ogtahay in lagu meheriyey yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa quluu qawlan sadiida? Afkaaga maxaa ka degaya? Afkaaga maxaa ka soo baxaya? Gabadhana waxaa lagu meheriyey aayadda Qur'aanka wa quluu qawlan sadiida. War hadal toosan oo xaq ah, hadal toosan.
Oo waxaa la miir ah, hadal toosan ku hadla oo aan baatil ahayn. Yuslix lakum acmaalakum, aw camalkii wanaagsanaa, wayakfir lakum dunuubakum, awi dembi dhaafkii, dembi baa meesha la guranaya. Idan liibaan ma rabtaa? Ma rabtaa inaad liibaanto? Gurigaaga ku ekow. Ma rabtaa inaad liibaanto? Muslimiinta markaad wax u qabanayso, u qaba wax qabasho waafaqsan sharciga. Ha ku xadgudbin sharciga. Ha soo guuraynin 5ta habeennimo subaxnimo iyo 4ta habeennimo ha soo guuraynin. Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Awlaaddaadana qudwo wanaagsan u noqo. Ninka waxaan leeyahay, meeshaasi dariishad janno ah baa kaaga furan, dacwaa kaaga furan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Adiguna toosnow oo salaada ku toosnow oo soonka ku toosnow oo akhlaaqdaada toosoo hagaaji oo gabadha jacayl u muuji oo soo dhowee oo yayna u baahanin inay meel kaleba joogto. Ninka wanaagsan ee sharafta leh waa ninka ay xaaskiisu markay meel aaddo ay tallaabada soo boobsiiso, ay dhahdo, "Ah, zawjkaagii baa ku sugaya, xabiibkaagii baa ku sugaya." Kadibna iyadoo suuqa soo martay, gabdhuhu markay lacag jeebka ugu jirto ninkeedana jeceshahay, in badan raggooda way xusuustaane, intay kuu soo gaddo wax ay jeceshahay, inay dhabannada kaa dhunkato, ay ku dhahdo, "Waan kaa soo daahay, raalli noqo. Xaq oomaada lahayn inaan kaa soo daahay, raalli noqo." Yacni intaasoo dhan waa arrimaha muhiimka ah weeyaan. Sidaa daraadda, ayuha alikhwa, ninkana waxaan leeyahay gabadha dacwo gaarsii
At the tone, please record your message. When you are finished recording, you may hang up or press 1 for more options.
Waxbaa naga soo dhex gelgelaya, laakiin insha Allah halkaasa ku daynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka, sheikhuna alfaadil. Ikhwan.